Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan Messi iyo Ronaldo oo ugu dambeyntii soo gabagabeeyey tartankii iyo loolankii waqti dheer ay ku jireen. Cristiano wuxuu yidhi way isku soo dhamaatay yuri anigii tartanka Messi, ya hadda kadib yaan lagu murmin waxa kaa uu leeyahay Soomaaliyay. War waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada ku aadan jaa'isada Ballon d'Or, xaaladii ugu dambeeyay Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nooc cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waan idin salaamaya saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaari baan eegi doonaayo wararkaas waxaa maanta ugu weyn oo lagu gaxweynayaa, lagu shaahayaa, qaar badan Soomaalidu ay ka hadlayaan iyo duniduba, hadal ka soo baxay Ronaldo, kaas oo uu waxyaabo fiicani oo cajiiba ka yiri Messi. Waxaana Ronaldo saacadii ugu dambeeyey hadalkan Ronaldo wuxuu sheegay ka hor Ronaldo inta aanan la soo saarin jaa-isada Ballon d'Or ragga sanadkan ku tartamaya, oo Ronaldo ay dhacday inaanu sanadkan kasoo qayb galayn abaalmarintan markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii oonu qayb ka ahayn musharaxiinta. Messina uu rajeynayo markii sideedaad inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Ka hor ayuu Ronaldo hadalkan u sheegay. Waxaa Ronaldo uu sheegay inuu soo gabagaboobay, ay soo afjarmatay doodii isaga iyo Messi u dhexaysay, dagaalkii isaga iyo Messi udhexeeyay. Yani wuxuu leeyahay saacan wixii lagu bilaabo, yani laga bilaabo, yani hana daalin, odayaalaan nahay, micnaa naftaa naga qaadina. Messi fiican, Ronaldo fiican, odaga dooda waa xeray tuuri. Macnaha waa hadal uu sheegay Cristiano Ronaldo ayuu Ronaldo kusoo afjaray. Uu leeyahay waa soo dhamaaday dagaalkii anigii Messi. Ninkii saacadan Messi Ronaldo ku khayla wuri, macnaha ilmaha yar xataa i weydiinaya markaan shalay oo kale baroni meelaha ku ciyaarayo kale, ya waa markay ciyaarta dhamaato markay iigu yimaadeen waxay leeyihin: "Hay Maxamed, yaa fiican labadoodu?" Markaas waxaan labadoodu ba fiican yihiin. Markaas igu celiya: "Maxamed, naga daaya, laba ma fiicnaan karaane. War kabtaas ha ii gelin." Anigoo dhahayan kasii ordaa, micnaha war ii cimaamada, war marada ha iga ridina, kabtaas ha ii gelin aan oryahayo dhalin iska daa dadka weynayaa. Ilmaha yaryar hadda kay ciyaaru dhamaadaan oo kale iyagana salax kusoo ordo kuwa xoogaa yar banooni ku tuurtuurta. Ya su-aashaas markaas way weydiiyaan. Laakiin hadda odaygii weynaay Ronaldo wuxuu leeyahay naga daayo dagaalka. Waxaa Ronaldo meesha ka saaray inuu neceb yahay Messi. Wuxuu leeyahay ma arkuure xumaan nooca iguma jirtuu leeyahay. Micnaha midda kale wuxuu leeyahay tartankii aniga isaga noo dhexeeyey is over, hadda wuu gabagoobay, wax tartan anigii Messi naga dhexey ma lah. Macnaha asaga Sacuudiya uu joogaa oo Ronaldaha, Messi Maraykan uu joogaa. Saacaddan wixii laga bilaabay nagu dootaan labadaynu ma taalo yiri. Macnaha Ronaldo hadalkaa yiri runtii wuxuu yidhi tartankeenuna wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, daawadayaashana ay ku raaxaysteen, daawadayaasha waa qancinay wuu yiri. Macnaha maxaa yeelay 15 sano ayaan ku dagaalin yiri garoomada, ya ma dhihi karo Messi waa saaxiibkay, balse waxaana laba qof oo aad isu xushmeeya, laba qof oo aad isu ixtiraama ayaana wuri ninka la yihahdo Ronaldo. Marka waxa weeyaan waataan idin dhihi jir, war dadkan aan maanta isku dagaalayno, maalin kasta buuqa iyo qajacda ku jirno, war labadiiba cimada isku tuuriya. Ronaldona wax fiican buu Messi ka sheegaya, Messi Ronaldo wax fiican buu ka sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay Ronaldo: aniga Ronaldo Messi saaxiib mani, laakiin ixtiraam baa naga dhexeeya. Ya saacadan kadibna hanugu doodin oo dagaalkeen la hawadina, buuqaas naga joojiya. Mid baa saaxiibka wuxuu ii sheekeynay maallood, wuxuu yidhi maar dhaweyd buu yidhi markuu Messi ku guuleysanay World Cup-ka, yaa baa mid wuxuu igu yidhi habeenkaa markuu Faransiiska koobka laga qaado, wuxuu yidhi way soo dhamaatay doodii camal, Messi waa Messi ayaa fiican buu, Ronaldo waa laga fiican, waa mid Messi oo qaba. Markaabaan feer la aadi buu, micnaha lama rabo, micnaha waxa inay baashu gaarto, ya dagaalka ay buuqaas dhan baashu gaarta ma baahanba. Waa labadu laba ciyaartoy oo fiican oo cajiiba. Waxa weeyaan banoonigan waa iska baashaal mooyaane, inuu dagaal iyo qababacay gaara ma aha. Waa wax ya dhedhesha ma la rabo dagaal baashu inay gaarto. Midda kale Cristiano waxa uu hadalkiisa intaa ku daray, uu la hadlayaa dadka Messi neceb ayuu la hadlayaa ee isagu taageeraa. Wuxuu yidhi qof walbo Cristiano jecel, qof walbo aniga i jecel, uu yidhi, ma ahan inuu Messi necbaado, waa inuu Messi jeclaadaa. Ya maxay labadeenu waxaan nahay laba ciyaartoy oo fiican, waxaanu bedelnay historyga dhan ee banooniga. Sababto sax weeyaane, maalintii banooniga imaanayeen every record ciyaartoy walbaa ku qornaa, rikoor goolasha kan ugu badan, rikoorka saas ugu badan, kan ugu koobka badan, kan ugu saas ugu badan, kan Ballon d'Or-ka badan, waxaas dhan rag kala haystay. Labadu intay bedeleen bay magacooda ku qoreen. Marka Ronaldo wuxuu ku leeyahay haddaad anigu i jeceshahay waa inaad Messi jeclaataa, maxaad ku nacaysaa Messi, waa ciyaartoy fiicane, saasuu leeyahay runtii. Ya waa hadal weyn oo saacad ugu dambeey Ronaldo uu shanqariyey, laakiin hadalka ugu weynaana ee meesha laga sii dhaxlana wuxuu ahaa in hadda wixii ka dambeeya aanu jirin challenge isagu kala dhexeeya Messi. Saacan waxay laga bilowray aniga Messi tartanka lama dhexeeyo, waa soo gabagayn uri. Macnaha Cali Waraabi uu jiraa, ana Cali Waraabi kalaan jiraa, duurkaasaan kala joognaa, Ilmahan idinka korsano, hana daalinina, buuqa naga daaya, challenge saacadda hana gelina. Messi xataa hadda Sacuudi maanu aadin oo Maraykan uu ka dhacay. Macnaha wuxuu diidayaa still saacadan weli igoo waayeelo ah, ilmoolowyaal ah, inay haddana challenges la galaan. Hadda Ronaldo Messi Sacuudi tagla, maxaa dhici lahaa? Ha, Ronaldo wuu yeelaa, Messi mu wax u tara ka xiblaayo alcarabta kale, Alhilaali mu wax u tara camal imaan lahayd hadduu kan ku cadaray lahaa Alnasr. Marka Messi waaba ka gooy bano buuq buuqaas iyo jaamkaas iyo saacadan tartan isla gal Ronaldo iyo challenge sameey iyo ma jirto. Cristiano imika wuxuu leeyahay oo Sacuudi ka ciyaara, anigii Messi waa noo kala dhamaatay, tartan kuma jirnu leeyahay. Laakiin hadal meesha ugu weyna wuxuu ahaa, ya haddii aad anigu i taageerto waa inaad Messina banoonigiisa ka heshaa, haddaad anigu i jeceshahay waa inaad Messi jeclaataa, sidoo waa inaad Messi nicin buu taagan yahay haddaad anigu jeceshahay. Maxaa yeelay waan laba ciyaarto fiican baanu nahay. Waxa weeyaan odagu waxa weeyaan waa hadlay, 850 gool buu gaaray. Waa historiga ninka ugu goolasha badan kamaldaariga. Qof bini aadam weligeed goolasha maanu gaarin oo weliba ah goolal caalami ah oo aanu ku jirin wax ciyaar saaxiibtinimo laga dhalin. Runtii Cristiano wuxuu sheegay in rikoorkaas aanu filin weligii inuu gaari doono, balse waan sii wadi doonaa wuri macnaha ya ninka kaayo. Labaduba xululkay ku laabanayaan. Ronaldona waxa uu wajahaya Slovakia ayuu la ciyaari doonaayo ciyaaraha xulalka Portugal ay la ciyaari doontaa, halka sidoo kale Messina uu World Cup-ka maxaa ladahayay isreebkiisa soo socda 2006 uu la ciyaari doono 8 September Ecuador uu la ciyaari doono runtii. Oo marka waa kayo kolley odayaashuba waa meelahooda ku laabanayaan. Xilli Messi uu sheegay madaxweynaha xiriirka FA ga waddanka Argentina Messi inuu rajeynay inuu ciyaari doono World Cup-ka soo aadan 2006. Wuxuu leeyahay ma arkayo inuu Messi fariisan doono, inuu World Cup-kaas ciyaari doono baan arkaya wuri. Walow Messi uu sheegay World Cup markuu qaaday inuu World Cup-ka dambe intaanu qaadin, wuxuu World Cup inaan ciyaari doono ma arkayo yuri macnaha. Laakiin ninka wuxuu leeyahay Tapia inuu ciyaarayo baan arki doono. Mid kasoo waxaad ku arki doontaa buri Copa America soo socda markuu ciyaarayo baan ogaan doonaa Messi inuu awood u leeyahay World Cup ka soo aadan. Laakiin waxaan qabaa wuri inuu ciyaari karo Lionel Cup-ka. 7 gool oo uu dhaliyay World Cup-ka iyo 3 gool uu caawiyey ayaa Argentina ka saaciday inay ku guuleystaan World Cup-koodii saddexaad. Waxaana dad badan ay leeyihiin World Cup-kaas uu Messi qaaday waxay ka dhigan tahay sanadkan inaanu Ballon d'Or-ka cidna ku haysan oo isagu ku guuleysan doono, walow isla tartamayaan Haaland oo isna kusoo guuleystay saddex ley kooba. Balse Haaland wuxuu doonaya markiisii ugu horeeyey, Messi wuxuu doonayay markii sideed in abaalmarintan gacanta ku dhigo. Guud ahaanse intaan ciyaartoy idin muuqda ayaa ku tartamaya sanadkan jaa'isada weyn ee Ballon d'Or oo lagu dhawaaqi doono 30-ka bisha soo socota ee October, xaflad weyn ka dhacaysa wadanka Faransiiska. Weliba kooxda Championska Yurub ee City ayaa toddoba ciyaartoy kaga jiraan liiska sanadkan ku tartamaya Ballon d'Or, sida kuwa ay muuqanayo min Bernardo iyo Kevin iyo Gvardiol iyo maxaa la dhahayay Alvarez iyo waa ka dhaliyaha goolku Rodri, finalkii Haaland iyo ninka kan ee la yiraahdo Ruben Dias. Barcelona oo sanadii ugu dambeeyay abaalmarintan Ballon d'Or gabdhuhuna idin xukumaysay ayaa haddana sanadkan waxaa kaga qayb galay jaa'isada Ballon d'Or ee dhanka gabdhaha lix ciyaartoy. Mid Barca waxaa jirtay baryahan Ballon d'Or ku daldalanaysa runtii oo waa ka iminkuna dhowr ciyaartoy bay ku tartamaya. Mar gabdhuhu Barcelona forto waa la sheegay. Midda kale, ciyaartoyga Sofyan Amrabat ayaa sheegay ragga uu ku dayin jiray waqtigiisii kooxda Manchester United uu markuu yaraa, wuxuu soo qaatay ciyaartoyga kan maxaa la dhahayay hadda noqday xataa Marookaanka ugu horeeyay ee kooxda u ciyaara taariikhda, ayaa sheegay in raggii ugu jeclaa Manchester berigii uu yaraa ay ahaayeen, yani uu ku dayin jiray, jeclaysan jiray Scholes iyo Roy Keane iyo Beckham. Wuxuu leeyahay waqti dheer bay ugu qaadanaysa dan tiri ciyaartoy Manchester aan ka jeclaan jiray sida Neville iyo Ferdinand iyo Luis Saha iyo Wayne Rooney iyo Ronaldo iyo waa ka walaalkiis Nuruddin Amrabat waxa ka ciyaari jiray Premier League, khatar isna ahaa, looma dhawaa karin oo 2016 18-dii. Marka Sofyan ciyaartiisa ugu horeysa Premier League waxa uu ciyaari doonaa marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Waa ka xilli Manchester saacadii ugu dambeysay ay beenisay wararka ka dhanka ah in Antony saaxiibadiisa Gabriela uu waxyeelo u geystay, jijibiyey iyadoo uurle, nafta ka qaaday, yani madax meesha kaga garaacay, bagaariga kala tuuray, dilay, dhiiggeedii daadiyey, wasaabyo ugu hanjabay, uu leeyahay inaad dhimataan jeclaan lahaa. Waxaas dhan Manchester waxay leedahay saacad ugu waxay sheegtay waa baarayna. Haddana waxay soo saareen war ay ku leeyihiin waa warkaas wiilka laga soo wariyo dhan waa been ay leeyihiin, runtii waxba kama jiro. Ya xilli Antony uu sheegay inuu ku kalsoon yahay booliiska baaritaankoodu. Marka Manchester waxay leedahay wiilka hanoola daayo, yani hadday arrintii Greenwood ku dhibanayn iska saarin, haddana arrin kale soo dhex baxday oo hadda ninkaasna waxaa lagu haystay dumar inuu waxyeelay, kana dumar lagama taabto shuqulgaalku waa sida iska caadigana ya sida iska caadiga, muslim ha noqdo ama shuqulgaalaba ha noqdee, waa dumarku waxa weeyaan ya waa yani waa dhowrid bay ku fiican yihiin oo ixtiraam bay ku roon yihiin.
Waxyeelid iyo feer iyo farlaab. War cidna saacadan iska daayay inaad dumar gacan u qaadee amaad feertay iska daayay. War ka ragga ayaaba saacadan in la feer iska daayay. Adduunku wuxuu marayaa adduun la isdagaalay iyo qoryo la isku qaatay iyo lees feere iyo barxad la isku dagaalay iyo banooni la isku dagaalay, waaba soo gudubtay. Iska daayay inaad dumar gacan u qaadee, war ka ragga baad gacan u qaadin. Haddaba saacadan gacan iyo feer gamaysaba laguma fadhiyo, caafimaad ma qabtid. Saacadan 2023 nin ildhahay aniga feeran gama, caafimaad ma laha ninkaas, hal caafimaad u haya ma laha. War adduunkan dabeecadaada ku joog, dabeecadda adduunkan ku joog. Macnaa saacaddana feer gamaad leedahay lalabis ma haysid. Adduunku maanta bahladii wax cunaya dhan la mooraya ii sheegay aniga adi waxay leedahay, yani bahladii wax cunaya oo badarkoodu kasoo geli jirin dadka cunaan aad meel ku xaraysanaad daawasho u tagoysanaad fiirsanaysiin ay leedahay saacadana feer gama aniga. Kuwii is cuni jiray isla daaqayaan. Gufurtaan ugu kicelina saacaddan feer iyo farlaabkaad sheegaysaa naga daaya. Yaa waayahayo. Midda kale, ninka la yidhaahdo Evans qudhiisu aad buu u faraxsan yahay. Wuxuu ku faanayaa caruurtiisa in ugu dambeyntii arkayan isagoo xiray fanaanada Red Devils. Asagoo berigu Manchester usoo ciyaari jiray, wiilashiisa caruurtiisa maanu arkayn inuu wiil aabahood Manchester u ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay aad buu u sheegay ninkan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan inuu dib ugu soo laabto kooxda Manchester, ya taasoo caruurtiisa is rumaysan la'yihiin aabahood inuu Manchester dib ugu ciyaarayo. Asagoo 2015-tii Man United usoo ciyaaray, laakiin ilmihiisa qaarkiis maan beriga maanu jooginba. Ya marka hadda inay aabiyood oo arkay inuu Manchester ka tirsan yahay waa waxay ku faanayaan. Waxay leeyihiin aabahayn kab weyn baa ugu jirta camal. Hadda ninka Evans berigu Manchester usoo ciyaaray 2015-tii, saddex Premier League iyo laba Liga Cup iyo Champions League iyo koobo badan buu la soo qaaday. Markaa kadib West Brom iyo meelaha iska qabtay, Leicester soo joogay. Marka ninka aad buu ugu riyaaqsan yahay in Manchester isagoo waayela ay dib usoo qaadatay. Heshiis shock buu ahaa in odaga waayeelka soo celiyaan. Griezmann waxaa la sheegay in Atletico fasaxi doonto seasonka soo aadan, walow heshiis kula jiro uu gaaray ilaa 26, laakiin ninku waa loo cumadaya baa la seasonka soo aadan Mareykanka meelahaas iska aadaya, dalabaad badan buu ka helayaa. Halkaasna Messi baaba ka ciyaaro, walow ninkan mar sheegay David Beckham inuu ku daydo, isaga uu jecel yahay. 2008-dii ayuu sheegay, wuxuu yidhi hadduu Beckham isoo dalbado kooxdiisa unu ciyaaraya wuri. Halkaas already Messi haysata, haddii kan lagu daro Alba iyo Busquets iyo Messi joogaan ayba xaalad dhan gediyeen. Hadduu Griez kusii beero wax lagama qaban karo kuwa kaaye. Balse wuxuu ninkan doonayaa bale xagga dambe inuu Mareykanka aado. Xilli John Terry la sheegay inuu isna Sacuudiga aadi doono. Maaha nin ku cusub halka inuu aadayo, rag waaweyn baa sanadka halkaa aaday. Xataa rag tababarayaal Ingiriisa ama ciyaartoy Ingiriisa sida Steven Gerrard oo kale ayaa halkaa tagay iyo ninkii la oranayay Robbie Fowler. Ya hadda waxaa la sheegay ninkan inuu tababar u noqon doono kooxda Al-Shabaab ee Sacuudiga oo beri inuu ciyaartoy qaadanaysa. Waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan aad ciyaartoy badani ma jirin, laakiin beryahan bay bilaabayaan in rag waaweyn ay qaadanayaan. Hadda wuxuu joogaa Chelsea, uu joogaa ninkan uu leeyahay uu ka yahay macnaha la taliye, balse Chelsea wadiisa horma istaagi doontaa le way fasaxaya. Marka wayihiisa tababarnimo ee koowaad halkaas uu kasoo bilaaba leeyahay John Terry, isna Sacuudiga u socdaa baa leeyahay. Runtii waa kaa xilli Man City laacibkeedii hore David Silva uu sheegay hal ciyaaryahan inuu jiro uu jeclaan lahaa intuusan ciyaaru ka fariisan uu Man City kula ciyaaro. Waxaanu ciyaartoygaas ku sheegay inuu yahay Erling Haaland. Waxaan ka caawin lahaa gool badan, waa ninkan jeclaan lahaa intaan ciyaar hadmaan ciyaaru ka fariistay, dhaawac baa ku hareeyay waqtigiisa Sociedad. Waa ninkaas usoo ciyaaray 309 ciyaar Premier League, waana ninkuu dhaliyay 60 gool, 106na uu caawiyay. Xataa ninka kanu Man City waxa uu la qaaday afar Premier League, laba FA Cup iyo Liga Cup buu la qaaday shan jeer. Balse ninkan wuxuu ku tilmaamay hal inuu yahay ciyaartoy inaba aanu caadi ahayn. 52 gool waxaa kaga sarafaan dhaliyay 53 ciyaarood. Wuxuu sheegay inuu ahaa yahay ninka ciyaartoy kaliya uu jeclaan lahaa inuu Man City kaga garab ciyaaro intaanu ciyaaru ka fariisan. Ramos xalay waxaa lagu soo dhaweeyay gagada Seville, soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey, walow qaar kamid ay leeyihiin ninkaas soo laabashadiisa kooxda kuma faraxsanin, maadaama waqtigu Madrid jiray qaabku nooga tagay markuu Madrid ugu biirayay iyo wuxuu sameeyey markuu Madrid ku biiray nama jeclaysan iyaga. Markaas mudaara qaar baa ku mudaarassan oo Sevillian ah oo yiraahdo ma soo dhaweynayno, balse qaar kale xal aad buu soo dhaweeyeen, garoonka lagu soo bandhigay. Xataa ninkan ilintu cesho kari waayo waa kaa. Markaad duqowdo maqaarka inaad xataa hesho Sevilla, koox Sevilla oo kale hesho kab weyn weeyaan macnaha. Markaad duqowdo waa lagu nacaya, xataa Sevilla kuma rabto. Marka Ramos Sevilla hadduu ku laabtay wayaan, markaad duqowdo abaal malaha Bruno waa ka. Markaad duqowdo waa lagu nacaya. Ninkaan Sevilla waaweynkay la tahay, haddana kulaabashadiisu wax weyn bay u tahay. Waa sax, Sevilla waa team weyn. Xilli Angel Di Maria qudhiisu xataa inuu ku laabto kooxdiisii hore Benfica, xataa mushaaraadkiisii xataa u daayay. Waxaa hadlay madaxweynaha Rui Costa, laacibkii hore AC Milan, Benfica madaxweynahooda weeyaane. Wuxuu sheegay in cayaartoy wax walba uu sameeyey kusoo laabashada kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wuxuu sheegay Di Maria xataa inaanu ogeyn markii uu imaanayay mushaarka la siin doono, ya xataa hal shilin lama hadlin buuri macnaha, xataa ma ogaa, ma rabin buuri inuu ogaado xataa mushaar kooxda laga siin doono. Keliya wuxuu rabay inuu kooxda u ciyaaro. Markaad duqowdo hadda isagu wuxuu dib ugu soo laabtay tiimkiisii 13 sano ka maqnaa markaasuu ka aaday Madrid. Marka Dadka qaar markay duqbaan banoonigu abaal malaha, waa la nacayaa, yaa le ku ciyaarsiina ka tahay. Xilli Bayern Munich la sheegay inay ku laaban doonto Palhinha bisha January, waa ninka heshiiskiisu burburay xilli dambe soo bisha soo socota, ay sanadka soo socdo bisha koowaad January bay doonayaan baa xilli Thorgan Hazard, walaalka Eden Hazard, isna uu ku beerayo kooxda Anderlecht, tijaabo caafimaad u marayo walaalkiis, laakiin ciyaar inuu ka fariisto waaye. Waa ninka mustaqbal xumo ay ku dhacday Eden Hazard. Xilli gabadhii uu dhunkooday madaxweynaha Spain ee xiriirka FA Robles, gabadhii Hermoso ay leedahay dacwaan ka gudbinaya. Ya waliba waxaa la sheegay iminku dacwo ka gudbisayo, taasoo ka dhigan ninkan in ganax lagu qaadi doono. Waliba FIFA xataa waxay doonaysaa 15 sano ninkan banooni ka ganaxdo. Gabadhu waxay sheegtay dhunkashada uu dhunkoonay ninka inaynan ku farxin, taas badad badan dhalisay. Iminkan waxay dacwad ka gudbisay isaga. Hooyadii waa tii tiri wiilkaygu waa la dhibaataynaya, anu xataa meelaan isku xirayay tiri, maalmo wax ma cunayo, laakiin ninkan ganax baa ku socda le gabadhiiba haddii dacwada ay furayso. Nabadgelyo.